Waa aroor hore, cadceeddu ay ifka ka soo baxayso. Waxaa soo xiranaya safar saacado ku maqnaa badda, kuwa oo la soo laabtay wixii uu Alle u soo qadaray maalinkaasi, oo u badan kalluun iyo kheyraadka kale ee badda gunteeda ku jira. Waxaa la gaaray xilligii badfuranka. Dadka halkan buuxa waxa ay isugu jiraan kuwo iibsada kalluunka ay soo jilaabtaan dhalinyarada badda aada iyo kuwa u dhexeeya oo u kala iibiya kalluunka oo ay Soomaalidu u taqaano dalaal. Waxa ay rajeynayaan in kalluun fiican laga soo helo si qof walba uu biil reerkiisa ula laabto.
Xilliga badfurunka xilliyada kale wuxuu kaga duwan yahay baddiyo xabaal ah, shuwaar macnaha xabaal ah, baddii inay degto, kalluun fara badan oo soo baxo. Kalluunkaas faraha badan oo dadweynaha Soomaaliyeed oo gobolka Banaadir ama Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, intaba ilaa ay Baydhabo la gaarsii karo si raqiis ay ku cuni karaan ee inagu ay ku farxaan, oo kaga duwan yahay xilliyada kale. Dabeel ba'anaa dhaceysa, doominkiyaa badda dhibaato ku ah, kalluunkiyaa cariiri galaya marka.
Suuqyada lagu iibiyo kalluunka xaafadaha Muqdisho, goobaha lagu cuneeyo oo ay ku jiraan hoteelada waaweyn ee ku yaala magaalada, waxaa laga dareemayaa in la gaaray xilligii badfuranka. Ganacsatada sii iibisa kalluunkana waxa ay helaan fursad fiican.
Balse hadda rajadu aad bay u wanaagsan tahay. Waxaan rajaynaynaa badda xilligii fasalkii waa la gaaray in maaragtay kalluunka qiimo wanaagsan oo aad jilicsan uu gaaro, insha Allah.
Waxaa jira caqabado badan oo ku horgudban in si fiican looga faa'iideysan kalluunka iyo kheyraadka kale ee badda laga soo jilaabto. Waxaana ka mid ah in ganacsatada aysan haysan goobo waaweyn oo lagu kaydiyo waxa laga soo helo oo dheeriga ah. Qaarkood waa ay halaabaan, halka qaar kalena baddii laga keenay dib loogu daadiyo.
Dhibaatooyinkan haysa waxaa ka mid ah marka malaygu saa u soo baxo, kayd ma haysano aanu ku kaydsano. Malaygu waa iska dayacmaa, dhaqaalihiisu hoos u dhacaa, meel lagu kaydiyo male. Waxaa dhacda in mararka qaarkood xataa badda lagu daasho, baddii lagu keenay in lagu daadiyo oo lagu celiyo. Dhibaatooyinkaasna waxaa wax ka xallin kara kolleyba waa dowladaha iyo hay-adaha kolleyba ku shaqale jooyada, ayagana anaga naguma soo lexdaan. Iskaashatadana waa iskaashatadii loo baahnaa in dhulka laga qaado, ku taal meel muhiim ah, xeebta Liido ilaa Kawaan Bari Marsaha ayay leedahay. 500 oo doonyood ayaa ku xiran oo nooc kasta leh, masena wax u soo jeeda iyo dad noo imaanaya iyo wax dabada naga riixaya midna toonna ma leh.
Kawaanka kalluunka xeebta Liido waxaa ka muuqda burbur aad u xooggan oo soo gaaray muddadii dalka dowlad la'aanta ahaa. Guddoomiyaha iskaashatooyinka Dan Kulmis, Xaaji Kamaal, oo aan kula kulmay kawaanka kalluunka ayaa ii sheegay in ay dayactir iyo hagaajin ka wadaan xarunta kalluunka ee Dan Kulmis.
Annaga darbiyadii jajabnay, kawaankii dhismihiis meelihii oo ka qaabdarnay dhan dayactirkaas annaga kalluumaysato ahaateena guddigeena kawaanka qaatay si mutadawacnimo inaan dadkan ugu adeegno, meel mujtamac Soomaaliyeed oo ku wada shaqaysanaya inay tahay. Meeshan haddaad joogto inaad ka maqnaatay inaad ka muuqatay laba mid naqane. Waxaan qaadanay inaan ka muuqano oo guddigeena aan dayactir ku samaysano, iyadoo hay'ad waxna siinin, dowlad waxna siinin.
Cabdiweli Daljir, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.